Waxaa tilmaanigaga filan inaan idhaahdo ciidamada Somaliland dunida waa ciidanka ugu mushahar yar uguna duruufta adag ee haddana ku shaqeeya u dhabar adayga. Aad baan ugu hambalyeynayaa, kuu doonama ha ahaado, noocuu doona ha ahaado, ciidamada ka ahaado, waan u hambalyeynayaa. Waxaanan leeyahay waa idiin ogna. Anigoo taa ka duulayana shicibka ama bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay ha lagu kaalmeeyo ciidamada kala duwan shaqada ay inoo hayaan ee duruufaha adag iyagoo ku sugan ay inoo hayaan. Ha lagu kaalmeeyo, ha la isku garab taago, ha la maqlo, ha loo hoggaansamo, ha la ilaaliyo. Shaqada keligood ma qaban karaan haddaan lala qaban. Midkaan iyaga ciidamada leeyahay, booliska specially aan leeyahay, waxa weeye boolisow, ciidamada waxa la yidhahdaa waa saaxiibka, boolisku waa saaxiibka shicibka ama saaxiibka bulshada. Laakiinse in badani waxaad mooddaa inaanay ka muuqanin oo marar badan iyagoo shaqadooda gudanaya xaq dhow inayna gutaan, qaabkay u gudanayaan aad moodo inay naxariistu ku yar tahay. Waxaan leeyahay ha loo tudho oo ha la ilaaliyo haddaad doonaysaan inay si wacan idinla shaqeeyaan. Shicibku si wacan haddaad doonaysaan inay idinla shaqeeyaan, ha loo tudho, ha la ilaaliyo. Waxaan ku xigsiinayaa xisbiyada mucaaradka ah. Waxaad dhex utihiin xisbiyada, wada ilaaliya. Anigu ka caban maayo, waxaan karaamo ku qabaa badan ciidamadu ku ay yihiinba, iyagoo igu karaamaynaya ee shalay inaan wada shaqaynaynay. Laakiinse waxaan leeyahay maantana qaar baa jooga, berrina qaar baa imanaya. Shalayna annagaa joognay, kuwa kale aydaan is aragina karaamada way idinku leeyihiin dhammaantood. Xisbiyada kala duwan karaameeya. Idin odhan maaya dhex gala siyaasadda, siyaasadda ka dheeraada, laakiinse karaamada idinku leeyihiin mas'uuliyiintu ilaaliya. Waxaan uga gudbayaa runtii laba shay baa qalbigayga ku hirdamayo oo midna tahay dayaca ama dhibaatadaynu qabno ee ciidanku qabo oo aanan lahayn dowladdanaa samaysay, awooddeennu ay yar tahay inaynu buuxinno kaalintii loo baahnaa, aanan se hoos ugu degayno. Nin weyn iyo maxaa loohan jiray gabadh door ka umulisayba si ay xog iyo waxma sheegaan. Waa arrin ciidanoo hoos ugu degi maayo. Waxaan se ku duuduubaya hadal waayeeloo ah duruufaha ay qabaane kala duwan ee ciidamada oo u baahan runtii in aada loo tixgeliyo oo la ilaaliyo, iyo jeebkeenna iyo dhaqaalaheenna oo aad yacni iska dhowrayso, aada iska dhowrayso waaru kordhiya. Laakiinse waxaan leeyahay waar idinkuna waa idinkii ku kaambeyngareeyey 300% baanu u kordhinaynaa, annaguna 250, 250% baanu u kordhinaynaa baanu nidhi. Labada midun fuliyo, ama tiinii fuliyo ama taayadii fuliyo, ciidamada mushaharka loo kordhiyo. Waxaa laga yaabaa inuu isweydiiyo ragga Kulmiyo oo is yidhaahdo barnaamijka berigii dhawaato kumay jirini, xagguu Xirsi ka keenayoo? Waxay ku jirtay 2010kii markaynu tartamaynay, anaan ka midkaabay ku jirtayoo 300%oo 100% waxaynu kordhinay markii koowaadee aynu talada la wareegnay. 20%na waxaa la kordhiyey mar dambe, sanadkii labaad iyo kii saddexaad aanan kala hubin. Intii derajadu kordhisayna waxba iyada sheeg sheegi mayno, derajadu waa sir ciidanku leeyahay oo waxba sheeg sheegi mayne. Derajadana waxbaa ku kordhay, dadaal ma yarayn, laakiinse damaydaan dhammaystirino 200 oo dhowdhow baa hadhaye, waa laydinka sugayaa. Ee ama taayadii u kordhiya, annagaa idinka gacan weynayn oo lahayn 250 baan u kordhinaynaa, ama tiinii u kordhiya. Ee kolleyba waa ciidanka wax u kordhaa. Waan soo koobaya, laakiinse kelmadeeda waan odhanayaa. Kolleyba ciidanka waa inay wax u kordhaan baan leeyahay, wax loo kordhiyo ayaan ku celcelinaya. Waxaan u raacinayaa runtii taa aan leeyahay ilaalinta iyo dhammaystirka abagamaha ka dhiman ama waxyaalaha ka dhiman ee aynu ognahay baan leeyahay hala dhammaystiro taano duruuftooda hoosa loo eego. Ma aha mas'uuliyadda inaan maanta ka maqanin odhanayo, ninka marba mas'uuliyadda joogo unbaa lagu canaanaya. Idinkaa maanta joogo, idinkaa talana laydin odhanaya, canaanna wixii ka soo baxa laydin odhanaya. Ha loo dadaalo. Waxaan ku gebagabaynayaa dardaaran aan leeyahay taliya cusuboo. Taliye, waxaad shalay ahayd military, Maanta booliska aad u soo wareegto wuu ka duwan yahay xiniyahaaga iyo maaha kartidaadee. Maanta rag badan oo kaa xiniya badan oo kaa tacliim badan baad xukumaysaa. U dadaalo, gacantii militariga kullayd maahee, waa mid qabow oo boolisku leeyahay. Labadaba waan la soo shaqaynay. Ta booliskee qabow ku wad, wax ka baro, ka tilmaan qaado. Haddii nasiibku ku keenay, ixtiraamkeeda iyo dhowristeeda lahaw. Waxaa kuu yaallana waxaa ka mid ah in reform la sameeyo oo dib loo dhiso, iyadoo hay-ad walba oo dowladeed ay u baahan tahay in reform la sameeyo oo dib u habeyn loo sameeyo oo la dhiso, oo ay tahay waxyaalaha inoo yaalla guud ahaan. Haddana boolisku waa hay-ad u baahan runtii reform, dib u dhis xoog badan u baahan. Marka waxaan leeyahay hawl badan baa kuu taallo. Ciidankii wuu ka duwan yahay kanuye, u dadaal, naxariisna ogowo. Dee boolis baa tay, naxariisna ogow. Waxaan ku gebagabaynayaa kaftan erey ahow. Waxaan leeyahay, waar bal waxaad mooddaa inaynu militarization, aynu wada military noqonno. Madaxweyne waa military o wasiirkii daakhiligu waa military o booliskii waa military buu noqdayo. Militarigii markii hore military buu ahaayo, halkaana saaxiibkii libaaxa taagan oo isna la geeyey oo militariga laga soo kaxeeyey oo la geeyey asluubto. Hadda wixii waa wada military. Waar bal waxay yeesheen haddii wasiirkii daakhiliga iyo madaxweynihii iyo ciidamadii wada military noqdeen, dee baldalaadalaayo gacanta militariga aan horuu sheegayey cadowgaa loogu talagalay gacanta hoosu dhiga, baliisogaado gacanta hoosu dhiga. Madaxweyne ku-xigeenka iyo in Cabdidheerana waxaa leeyahay, bal idinkaa shicib meeshii jooge, bal shicibka iyo kale ogaado. Faatixada u akhriya. Mahadsanti.